Marka ma oran karan waba dhamaatay, maxaan dhahday si
Shirkii masaasaad kaga baxdo kamaad qayb gelinba?
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waa latay.
Odayaal, marka hore waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal uu duubay boqorka ama suldaanka, ninba siba mataqana u yaqaana, beesha Gabooyo, magaalada Hargeysa. Boqorkaasi arrin badan ayuu ka hadlay, balse waxaa ugu darnaa inuu yidhi: "Aniga ayaa habaaray, inkaaray beesha reer Sheekh Isaaq." Waa kane, ila daba muuqaalkiisa.
Weyn baan ahay, ma waxaan ku hadlayaa waxaan jirin? 22 madax dhaqameedan ku dhex jiro oo weliba ay madax dhaqameedka ka dhex hadleen yidhahaan madaxweyne beel dhan buu inagala jiraaye, inagala joogaaye, madax dhaqameedkan aad magacaabaysid ku dar. Uu dhagaa ka furayst. Marka ma oran karan waba dhamaatay, maxaan dhahday si
Shirkii masaasaad kaga baxdo kamaad qayb gelinba?
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waa latay. Ilan markii baan idhi inkaar idinku dhacdaye.
Intaas haddaan kaga soo laabano, laba qodob baan ka hadli doonaa: hadalka ninkan kasoo yeeray iyo hadalka dastuurka Somaliland ee la furayo. Yaa waxaa lagu sheegay in la yiri tabashooyinka gobolka Sool iyo Awdal annagu tixgelinayno ayaynu dastuurka furayna. Gobolka Sool inuu tegay ilaa hadda Somaliland mataqaana ma og. Haddaan ku bilowno, boqorka waxa uu sheegay arrimo badan. Wuxuu yidhi markii Somaliland xaaladda ay adkayd yaa odayaal la saaray si mataqaana bal xaaladan cakirana taagan markaa la isku haystay mataqana doorashooyinka loo xaliyo. Annagoo 22 gaarayno yaa mataqana madaxtooyada yaan looga yeeray, anna aan ku jiro, anigaa laga reebay buu yidhi. Dadkii waxaan ku yidhi marka dadka waxay dhaheen: "War ninka waa keligii beel nagala joogaaye, iska daaye." Waa la diiday. Inti kale salaadinta kale mataqana dee beesha dhexe yaa la xareeyey, wixii dee korsaarka ahaana mataqana waa la iska reebay. Markaasaan habaaray buu yidhi. Habaarkii aan habaaray, Ilaahay ha idin jabiyo, habaarkan habaaray baa ka soo baxay. Isaga keliya maaha habaarkan, isaga keliya maaha, waa qof kasta oo ku dulmana Somaliland. Reer Sool baa la mid ahaa oo hooyooyinka habeen iyo maalin mataqana intay carruurtooda lalaa ay mataqana habaarayeen. Reer Awdal baa hadda mataqana saa ay haystay, weliba soo haysatay, oo habeen iyo maalin hoos ka ooyay mataqana habaarayo. Ciisaa habaarayo, Jaarsa habaarayso, cid walbaba. Maanta marba waxaa idinla wadaagay, nin baa wuxuu yidhi dadka ugu aqliga badan reer Sheekh Isxaaq, wuxuu yidhi: "Reer Sheekh Isxaaqow, haddii aad mid samaysaan waad guulaysanaysaan oo Somaliland la wada leeyahay way socon. Haddii laakiin sidaad aad ku socotaan aad ku sii wadaan, dee aqligal ma noqonayso. Golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha guurtida idinka keliya ka buuxo, ummadda kale matalaadooda waa la xadiday." Tusaale wuxuu soo qaatay beel ka mid ah Habar Jeclo oo marka hoos loo dega ah, xildhibaanada haystaan iyo xildhibaanada gobolka Awdal waa isleegyihiin buu dhahay. Waa beel dhan meeshay matalaysa. Waxaa kaloo uu soo qaatay wasiirada eeda inay iyaga qaataan, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka mataqaanaa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha mataqana dibadda, wasiirka haye gudaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxweynaha, waxaas dhan agaasimaha sheegay markiiba. Marka waxaa isku taxaan yaa dadka kale marka xigeenna iyo waxaan naf lahayn yaa saa lagu dhihi. Ma kula tahay marka dadkaas isaga inay wax kula qaybsanayaan? Inkaarta ummaddan kula degan miyaysan kaa soo baxayn? Dadkaa way dulman yihiin, xaqdarray kaa tirsanayaan. Hadda boqorkan waad aragtay, waa Gabooy, wuxuu xukumaa ummad buu mataqaanaa hogaamiyaa. Waa arkayseen codadkii uu kusoo baxay Batuun intay dhannaayeen, 29,000 cod buu kusoo baxay, aqlabiya. Saa daraaddeed marka dadkaas dulmiga tirsanayay yuu ninka mataqaana ka mid ahaa. Somaliland waxay dhaheen markii dagaalkii lagu soo jebiyey Gooja Cadde, waana la sixray, waana la indha muxua indhasracdaan lagu sameeyey, duufaan baan ugu kacday keliga annaga ah, ummadda kale aan haysanin. Haa, way ku keen sixirka aa sheegaysa wax kale maha, waa inkaarta ummadda, inkaar idinku dhacday, Ilaahay kaa idinku samay sidii lidin lahaa way ka soo baxday. In badan waxaan arkaa Kuwo badan oo mataqaanaa wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyo oo Muuse Biixi lacag uu siiyey social media yaa markaad muuqaal soo dhigto ood kaga hadasha arrinta jirta dhabta ah ee Somaliland ka taagan, ee waxay kuu soo qorayaan Ilaahay kugu rido kansar, Ilaahay cudurka ha kugu rido, kan ha kugu rido. Ma ogo xanuunkan isaga uu kugu habaarayo haddii mataqaanaa qofku wax uu yahay oo uu sheegaya been haddaysan ahayn inuu asaga ku noqonayo ma ogo. Ma ogo Muuse Biixi inuu ummad dhan oo mataqaanaa gaarayso ilaa 10,000 inuu xasuuqay ma ogo. Ku difaacaya dulmigu ku difaacaya weli. Ma ogo inuu hooyooyin badan ka ilmaysiiyey. Ma ogo in 250,000 inay intay barakaceen gaajo ay u dhammaanayeen. Habaarka aad inta ka habaartamaysa dadkaas habaarkooda mise kugu dhicin. Adiga iyo Muusaha aad sheegaysa isku mid ba tihiin, adiga iyo Kaahin isku mid baa tihiin, dembiga ummadda aad ka gasheen lamid baa tihiin. Hadda odayga tusaale haddaan soo qaadano, dembiga laga galay iyo adiga commentiga dadka ku habaarayo isku mid baa tihiin. Habaarkaas adigu kugu soo noqonaya, adigu kansarka kugu dhacaya, adigu mataqaana daacun kugu dhacaya, adigu wax kasta kugu dhacaya, because waxaad garab u noqotay daalim, waxaad ugu hiilisay dulmiga uu sameynayo. Ilaahay waa caadil, wuuna arkaa mataqaanaa qofka gardaran iyo qofka laga gardaran yahay. Innagu halkan waxaan fadhinaa mar walbaba cidda mataqaanaa la dulminayo inaan garab u noqono. Marna naga sugi maysaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo daalimiinta inaan garab istaagno, suurtagalna maaha. Haddii iyaga la dulminayo ha, laakiin hadda intaan arkeyno qof kastan u arko weligoodba dadka iyagaa dulminaya. Hadda wuxuu bilaabay marka dastuur baa la furi. Dastuurka markii waa la furi la yiri, waa intuu xilka haystay markii ugu horreysay buu oggolaaday baa la yiri, waayo wuu xanuunsan yahay. Inkaarta odaygan iyo dadkii masaakiinta ahaa ee uu dhibaateeyey baa ka soo baxday. Isbitaal buu yaalaa Jabuuti, horaan idinkuu sheegnay. Xanuunkaas oo ku dheeraaday yaa wuxuu is yiri bal maanta warwarbax ka taga dastuurka intaad furto dadkan wax tabanaya bal tabashadooda celi. Xaguu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay markay dhahayeen gobolka Sool Laascaanood ardayda joogto waxbarashada free baan oga dhignay maalin ba dheheen. Haddana maanta waxay keeneen tabashada gobolka Sool yaa lagu soo darayaa dastuurka furitaankiisa. Oo maxay tabanayaan? Dee waxay tabanayaan mana dhulkooday haystaan oo ay joogaan, wax tabasho ma jirta, dabay dhamaatay. Reer Boorama yaa baryahan tabasho waday, iyaga mataqaanaa tabashadooda aqbala, way idinla dhasheen, walaalihiin weeye. Ka daaya bandowga habeenii maalin saaran, ka daaya curyaaminta, ka daaya dulmiga. Awoyadood aad xasuuqdeen 1994 oo Muuse Biixi uu xasuuqay hal maalin uu dilay dad gaaraya ilaa muxuu ahaa kun iyo dhowr qof uu ku dilay magaalada Boorama gudaheeda. Ha xusaan oo ha u duceeyaan. Intaas waa taas. Waxa ay tabanayaan waad garanaysaan. Waxay doonayaan inay guddoomiye noqdaan, waxay doonayaan inay madaxweyne inay noqdaan, waxay doonayaan in sida ay u nooshahay beesha dhexe inay u noolaadaan. Ma doonayaan in la yidhahdo waa kii xumaay samaroonka ahaa, waa kii xumaaya kan ahaa, lama rabo. Waa in si ay mataqaanaa aad u nooshiin ay u noolaadaan. Dulmiga ka daaya. Shalay gabar hadlaysay bay aad ugu diirsan, waxay tidhi innagu dadkan walaalaynu nahay, meelna ku kala tegi mayno, laakiin dowladnimo marna nagama dhexaynayso, waayo dulmiga iyo hagardaamada iyo dhibaatada ay noo geysteen baan la xisaabin karin. Taana waa xaqiiq jirta oo taagan oo la arka habeenii maalin wey. Wakaas fanaankii Nimcaan Hilaac. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 2017 mise 16-kii inay ahayd baan malayn, Boorama isagoo jooga guriga hooyadii iyo habeenimo intay usoo dhaceen niman af duuban oo mataqaanaa Muuse Biixi wiilkiisa ka mid yahay iyo xabad lala dhaca. Carruurku meesha ka cararay buu low yacda intuu ka baxay oo Jabuuti mataqaana ayuu galay. Intuu meesha ka tegey Muqdisho tegey, markaasaa loo magacaabay agaasime oo shaqa loo dhiibay. Meesha ku dhashay baa laga ceersanaya. Yaa ka ceersanaya? Wiil reer Sheekh Isaaq baa ka ceersanaya. Muxuu ceersanayaa? Laangaab samaroona baa tahay, wax kale kuma ceersanaya. Markaas haddana waxaad leedahay waxbaa naga dhexeeyo. Waxaa naga dhexeyn kara muxuu yihi marka? Waxa idinka dhexeyn karo kii kula dhashay baad ceersanaysaaye, kii dhulbaanta xagee buu joogaa? Xabadda madax kala dhacday asagana way dileen. Dee meeshaas mataqana wax yaaba garan. Intaa markaan ka soo tagno, Gabooye xaggee joogtaa marka?
Gabooye waxaa kusoo haray keliya inay habaartanto, wax kaloo ay samayn karaan ma laha. Waa la dulmiyey, waa la dhibaatay, habaarkaasay mataqaanaya doorbidayaan. Wuuna ka soo baxay oo wakaas Muusena waa xanuunsan yahay. Somalilandina kala tagtay, ciidankiina gaaji u dhamaanaya. Waa ka arkaysan maanta in bur mataqaana loo wado kuwa kamida inay isku leynayeen, lix bay iska dileen, 17 iska dhaawaceen. Waa bur ogow kabadicas oo Daar Cali soo diray, dad baa ku dhintay. Haddii maanta aad u geyso muxuu ahaa burka caadiga ah ama u geyso bariis, way isku leynayaan, gaajada la hays keli. Halkaasaa la gaarsiiyey. Wax soo socdaa ka daran. Intaas waa bilow. Inkaarta idinku dhacday iyo habaarka ummadda kow ma joogo, intaana kuma ekaan doono, ilaa qiyaamu socon doona. Dad waxay ku dhahayaan reer Sheekh Isaaq waa la necab yihiin. Adduunka Soomaalidu waxay ugu jecel yihiin reer Sheekh Isaaq, laakiin iyaga waxay jecel yihiin inay wax dulmiyaan. Dulmina nin yeelayo mataqaana ma jirto.